Ma jiraan, Omara jiro. Waxaas waa Omara saxsan.
Anigu horta aan isaga kaa warramo. Anigu waxaan ahaa nin hadal kulul. Sidaa waxaa ii galay oo caatadaa iga dhigay waa saan hadal naxdin leh qof kasta oo idabdarra ila soo doonta aan ugu dhahayay, oon halkaa qalbadaa dadka u jebinayay. Ishoodii baa igu dhacday. Saas waxa ii caatiyey waa il bini aadan. Waan iska daayey, waan hanuunay. Nin waxaan noqday hanuunsan markaan adiga ku bartay. Nin waxaa noqday hanuunsan, idab leh, akhlaaq leh, afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helo. Awlaad jacayl baan iska noqdo. Waxaan ahaa nin garta ka qayb gala. Waxaan ahaa oo ku jiri jiray dadka habeenkii dadka intay isku diraan subaxii u garnaqa. Waxaan ku jiri jiray waxyaabo badan baan ku jiri jiray. Waxaasoo dhan waan iska soo ilaaway. Iyaamihii dambe oo dhan waxaan adiga ahayn kaamaan sheekayn jirin. Xataa magacaygii baa waxaa inta la dadbay baa waxaa la iga dhigay Saara ninkeedii.
Waxaas dhan waa kuu qirsanaa maano. Anigu baa layidhahaa Omar nagtiisa.
Anigoo dhan baa iska ciyaal ciyaaloobay, jacayl jacayl baan isaga jiray. Heer waxaa iga soo dhaweyd sida ciyaalkii aan bikabuu ku dhaho kula cayaaro.
Waa la gaara la iidan.
Ciyaalka yararkaa heesaha loo qaado, shututututuru baby shutututuru, anoo lama is arka oo ciyaaloobay, jacayl naqnaqoobay because of you. Waxaasoo dhan intay kuu muuqan waayeen baa Sheekh Cabdiraxmaan oo intaa uga eg xayrxade oo shiikhaas xunkaa waa taqaanaaye, 150 xaafadood buu maalinkii soo maraa. 150-ka xaafadood xaafad walba waxbuu kasoo cunaa uu qur-aan saarayo, gabdhaha uu riyooyinka u fasirayo, midda sambuuska u keenaysa, midda cuntada u keenaysa. Shiikh inta iska dhargay meel iska fadhiya oo aan 15 sano oil change samayn oo naftu hayso oo qooq hayo oo labada dhagood qiiq ka baxayo baa inta u tagtay adoo ninku jecel yaho reer leh, inta u tagtay waxaad tiri, "Waa ku jeclahay, waa ku jeclahay." Markii lagu weydiina waxaad leedahay, "Waa ku baashaalay." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa ku jeclahay ma sheegin ilaa iyo hadda. Ma jiro video aan dhahay waa ku jeclahay.
Waa ku rabaa, maalin baan ku rabaa, habeen baan ku rabaa, anaa kule.
Waa ku jeclahay ma dhihine, dhedheeshile ka mid ahayd, dhedheeshile ka mid ahayd.
15 sano aan waxba arag oo naftu hayso, intaa haddii lagu dhaho maxaad ka filanaysaa? Yaa waalay Sheekh Cabdiraxmaan? Sheekh Cabdiraxmaan waa caafimaad qabay, riyooyin buu fasiri jiray. Adaa waalay, soo ma ogid? Naagta Sheekh Cabdiraxmaan waa shay isdaba maraysa.
Yo abo, ani ada afkiisa oo maanta ku dhahay gabadha ma mehersanto weli la'aan, afkiisa oo ku dhahay oo aayad soo daleeliyey. Ani adoo naga fiyoya abo, ninkaas ha u fikirin.
Markaaga ku dhegeysanaya, markay dhegeyso.
Ha u murginay ninkaas, ani adoo naga fiyo yahay.